Санкції проти Росії.
Enough of a Russian aggression.
Досить вже російської агресії.
It is time for them to pay a heavier price.
Час вже, щоб вони заплатили важчу ціну.
Our fight is not with the Russian people, but with Putin.
Ми боремося не з російським народом, але з Путіним.
Our promise to you is to take your cause to Washington.
Наша обіцянка – це те, що ми вашу боротьбу доведемо до Вашингтона.
Inform the American people of your bravery.
Проінформуємо американський народ про вашу відважність.
And make the case against Putin to the world.
І покажемо про докази проти Путіна усьому світу.
I believe you will win. I am convinced you will win, and we will.
Kulanti wanaagsan oo waxaa meel kastoo dunida ka joogtaan kusoo dhawaada Brit Somali TV iyo falanqaynta Injineer Axmed Abtidoon oo toddobaadyadii 24kii saacad lasoo dhaafay aan halkan ka daawanayseen iyo maalintii dagaalku bilowday 24kii bishii laga soo dhaafay ee Ruushka uu weerarka ku qaaday 4tii subaxnimo dalka Ukraine. Haddaba 16ka cisho ayaad daawanayseen barnaamijkan. Haatanna waxaanu eegi doonaa meesha ay marayso dagaalka iyo qodobada ugu xiisaha badan. Waxaynu ognahay maanta inuu kulan xasaasiya dhex maray madaxweynaha dalka Ruushka iyo dhiggiisa dalka Belarus oo ku shiray dalka magaala madaxda idhaahda dalka Ruushka ku shiray, halkaas oo ay arrimo fara badan ay kaga hadleen siday cunaqabataynta uga dabaalan lahaayeen, siday garab isku siin lahaayeen iyo weliba xaaladda gobolka ka taagan iyo reer galbeedka siday gaashaanka ugu dari lahaayeen. Waa sida riboortku hadalka u dhigaya. Waxaanu idiin haynaa madax hore oo dalka Maraykanka ah oo iyagu 2017kii tegey dalka Ukraine, kuwaas oo xilligaas ka shaqaynayey sidii mar un fooda la isku dari lahaa oo ay Ruushka loo dagaalo loo soo gelin lahaa. Arrimaha NATO ayaanu war idinkaga haynaa. Arrinta ku saabsan kimikada ee la isku tuurtuuraya ayaan haddii Ilahay yidhaahdo aanu si fiican u dhexgeli doonaa. Waxaanu ogaan doonaa xaaladda dhabta ah. Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson oo ka hadlaya ayaanu idiin haynaa. Dhanka kale waxaanu sidoo kale idiin haynaa dad Soomaaliyeed oo nala soo xiriiray oo markaas ayagu muuqaaladooda aanu ka codsanay noo soo diray oo barnaamijka muuqaal oga qayb qaadan doona. 10ka daqiiqa u dambeeya bulshada Soomaaliyeed ayaanu qayb ka siinaynaa. Si kastaba ha ahaatee, Ukraine ayaa markii ugu horreysay waxay sheeganaysaa guulo aan la soo koobi karaynin iyo inay askartii Ruushka dhagta dhiigga ay u dareen meesha ciidamadii kolonyada ahaa ee muddada dheer dul fadhiyey magaalada Kiev ee magaala madaxda dalka Ukraine la arkay inay dhaqdhaqaaq sameeyeen, cabsina laga qabo saacadaha soo socda in ay magaala madaxda kusoo ruqaansadaan oo markaas isku dhac hor leh dhiig daata iyo inay magaalada qabsadaan ay doonayaan. Meesha ciidamada Ukraine iyo mutadawiciintu ay wacad ku mareen in aan si degdega ama sahlan loo qabsan karaynin. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu fooda daraynaa. Meeshaad dunida ka joogtaan nala wadaaga haddii laheeda, saaxiibadiina muuqaaladan gaarsiiya si dad fara badan oo Soomaaliya warar sugan oo dhinac walba laga soo shiilay oo laga soo eegay aan cidna la jirinin dhinacna aan ka ranayn ay u helaan haddii la yidhaahdo. Injineer Axmed, aad baan kuu soo dhaweynaya.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Cabdifataax. Waa ku salaamaya adiga iyo tiimkaaga, waan salaamaya. Cabdixaafid aan iraahda halmaan hadal kuma jiro. Waxaan kaloo salaamayaa daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh ee aalaba mataqaanaa nagu taxan halkaana barnaamijka la socda iyo kuwa ka qayb qaataba intaba waa salaamaya, waana dhowahay, Cabdixaafid.
Waya injineer, haddii aanu u gudubno qodobadii ugu waaweynaa saacadihii lasoo dhaafay Security Councilka haatan fadhiya oonu isha ku haynaa, waxaa muuqata in dhinac walba fooda la iskula jiro. Waa u imaan doonaa Boris iyo ninka la yidhaahdo Alex kulankood, Boris aan odhanayna Putin iyo Alex kulankoodii waanu imaan doonaa. Dagaalkii xaggee buu marayaa? Dabadeedna qaybta kale ayaan u gudbi doonaa. Soo dhawow.
Aad iyo aad aad umahadsantaha mar labaad. Runtii aan ku bilaaba dagaalka laba dhinac waa ka eegeynaa, saan mar walbaba samayn jirnay. Waxaan ka eegeynaa waa dhinaca Ukraine iyo xulufada allianceka la yidhaahde Maraykanka, reer galbeedka, waxyaabaha ay soo bandhigayaan, waxyaabaha iyaga xoogga ay saarayaan, qaabka ay dagaalka u tabinayaan, qaabka ay mataqaanaa jawaabaha u bixinayaan ayaan mataqaanaa qayb ka sheegi doonaa. Dhinaca kalena waan eegi doonaa waxa ka soo baxaya xagga iyo Moscow iyo waxa xulufada la ah iyo wararka mataqaanaa iyaguna qaabka ay u macnaynayaan, iyadana waa ka warramaynaa. Adinka ayaana xaqiiqada kala dhex bixi doona insha Allahu tacaala. Haddaan ku hormaro Ukraine, haddaan ku hormaro, Runtii maantay 24-ka saacada lasoo dhaafo wax fara badan baa dhacay. Qodobka ugu horreeya waxay tahay Ukraine inay soo bandhigtay, sida Cabdixaafidba hore u tilmaamay, in ay iska caabin xoog la samaysay oy mataqaanaa guntiga dhiisha isaga xirtay, nabaro runtii aad iyo aad u culusna ay u gaarsiisay ciidamada Ruushka weerarka ah. Waxay sheegayaan inay mataqaanaa baabiyeen qalab fara badan ka baabiyeen, inay taangiyadii casriga ahaa mataqaanaa ugu dambeeyey ay dhowr xaba qabsadeen, gacantana ku haystaan. Waxay sheegayaan inay mataqaanaa guulo aad iyo aad u ballaaran ay dagaalka ka soo hooyeen, ay mataqaanaa meydkooda ka tillaabsadeen Ruushkii duulaanka ahaa. Waxay soo bandhigeen askar fara badan oo ay leeyihiin waa Jejniyaan ay laayeen ayay soo bandhigeen. Waxaad u malaysaa Ukrainku inuu moralkeedu aad u sarreeyo, sida iyagu ay muujinayaan weeye, inay mataqaanaa sida hadalka iyaga sidaysay u dhigayaan inay magaranaysaa libaaxyo yihiin, cuneenna kooxdii Ruushka ka timid ee duulaanka ahayd. Waxaa kaloo ka imaanaya xaggaas ay sheegayaan Ukrainku Ruushku inuu rabo inuu arrimo argagixisan rabo inuu waddanka ka sameeyo, sida mataqaanaa Chernobyl oo kale, in mataqaan qaraxyo inta lagu sameeyo la yidhaahdo lagu eedeeyo in Ukraine ay geysatay, in magaranaysaa weeraro lagu qaado waddanka deriska la ah ee Belarus, meelo ayaa la duqeeyaa laleeyahay Belarus gudaheeda ah. Taasna waxay ku eedeeyeen Ruushku inuu waddan leeyahay sidii Belarus dagaalka loo soo gelin lahaa, dabeetana mataqaanaa dagaal laba geesooda loogu qaadi lahaa. Runtii Maraykanka iyo xulufadiisu waxay sheegayaan hadda saacadihii ugu dambeeyey in ay rabaan in wax alla wixii beec mushtar ahaa, wax alla wixii heshiis beec mushtar ahaa ee Ruushka kala dhexeeyey in cawda loo jaro, in la joojiyo, in la baabiyo, wax kaba jiraan laga dhigo. Taasna waa arrin runtii aad iyo aad hadda u cusub oo soo war soo dhacay weeye. Baarlamaanka magaranaysaa Maraykanka ayaa la geyn doonaa arrintaas, waa laga doodi doonaa, waana la meel marin doonaa arrintaas. Waxaa Maraykanka kula socda European Unionka, G7. Waa arrin la isla wada ogyahay weeye in maaragtay xagga beec mushtarka loo gooyo Ruushka, si cunaqabatayntiina loo sii dhuujiyo, xanuunka dhaqaalena dadka shacabka reer Russia la gaarsiiyo, si ay markaa kacdooma inta u sameeyaan ay Putin meesha uga tuuraan. Waxay kaloo la sheegaya reer galbeedku ay soo warinayaan in ciidamadii kolonyadaha, Cabdixaafidna hadda wuu tilmaamay, ee 40-ka mayl ahaa inay kala baxayaan hadda, oo aad u malaysa inay mataqaanaa u diyaar garoobayaan inay magaalada Kiev ay hareereeyaan, qabsadaanna, arrintana soo afjaraan oy madaxa ka gooyaan Kiev iyo waxa ku jiraba. Marka taasna waxa weeye waa arrin welwelkeeda leh sida ay sheegayaan. Wararkaas waxaa laga soo xigtaa laleeyahay waa satellite sawirro qaaday ayaa warkaas markaa lagu arkay. Taas hadday tahay dhinacii Kiev, hadday tahay dhinaca kale Ruushka dhaqdhaqaaqyo fara badan baa ka socda. Warka hadda ugu dambeeya Cabdixaafid nala wadaagay oo ah inay Lukashenko iyo Putin ay shir ku shirayaan magaalada Moscow. Putin runtii shirkoodana haddaad u fiirsato si relax ah oo maaragtay Putin u hadlayaa, nin ay ka muuqato kalsooni uu eg yahay, nin ay ka muuqato maaragtay in guulo badan uu gaaray ayuu u eg yahay markuu hadlayo. Wuxuu naleeyahayna waxaan ogolaysiiyey, waxaa muuqata buu yidhi wadaxaajoodkii maalmahanba socday inay miro dhal yihiin oo dariiqii qaldanaa ee lagu socday laga soo noqday, in la soo noqday ayaa muuqata ayuuna leeyahay. Hadalkaas oo haddaan macneeyo fasiro, macnihiisa uu yahay wixii ay hore u diideen Ukraine bay hadda ogolaadeen, ul baan ku ogolaysiiyey. Hadal noocaas u eg oo maaragtay isagoo faraxsan ayuu soo jeediyey. Wuxuu leeyahay miro dhal bay wadahadalladu yihiin. Wuxuu leeyahay mataqaanaa arrintu waxay og tahay in maaragta dariiqii halaaga ahaa ee marka hore ay Ukraine dooratay inay kasoo noqonayso ayay arrintu u eg tahay ayuu leeyahay. Waxuu kaloo sheegay Putin uu la wadaagay ummadda in mutadawiciin fara badan oo markii hore uu isagu xarkaha ku hayay xaggaa Bariga Dhexe ay kasoo socdaan, hadday ahaan lahayd Syria iyo waddamo kaleba, rag mutadawiciina oo ma garanaysaa runtii aad u kacsan oo dardartoodii qaba ay jeclaan lahayn inay dagaalka kasoo qayb galaan, kana barbar dagaalamaan ciidamada qalabka sida Ruushka, inay ka barbar dagaalamaan rabaa. Arrintaas waa arrin iyaduna mataqaanaa welwelkeeda leh. Waxaa jira mataqaana xaggan Yurub, Ingiriiska digniin baa lasoo jeediyey. Niman dhaqaalyahanaha waxay soo jeediyeen digniin. Waxaa soo socotaa layidhi dhaqaala burbur aan hore loo arag, kana xunkii 1973-dii.
Maxaa dhacay 1973? Waxaa dhacday markii Boqor Faysalkii Sacuudi Arabia oo batroolka ka joojiyey reer Yurub iyo America, markii baabuur dhaqaaqa la waaye, baaskiilku la ciirsaday.
Berigii baaskiilkii barafku isla helay dheh.
Absolutely, berigii baaskiilkii barafku ay Yurub mataqaanaa ku walaaloobeen oo magaranaysaa runtii aad iyo aad ay reer Yurub oo dhan u xasuustaan. Arrintaas tukad daran ayaa soo socota. Digniin dhaqaalyahanadu ay hadda soo saareen weeye arrintaas. Marka waxaa kaloo iyadana jira arrintii Chelsea oo maaragtay wararka cusub ka soo baxayaan, waa jirtaa, gadaal baan kulle ka sheegi doonaa. Waxaa laleeyahay, ma garanaysaa, xagga isboortiga oo loo isticmaalayo, siyaasaddii loo isticmaalayo. Sideedaba isboortigu waa wax dad shucuubta isku soo dhoweeya, waa waxyaabaha mataqaana nabadda abuura, waa waxyaabaha dad colah inta meel isugu keena ay wada cayaaraan, hadhowna ayagoo isku faraxsan oo walaaloobay ay garoonka ku kala dareeraan. Waxaa laleeyahay FIFA, ururka FIFA iyo mataqaana UEFAba waxay u isticmaaleen siyaasad bay u isticmaaleen, siyaasaddii bay ku dhex mileen isboortiga, siyaasaddii isku dhex mileen. Waxa weye Ruushkiibaa mataqaana culays badan la saaray, iyadoo laleeyahay, ma garanaysaa, kamaba qayb geli karta ciyaaraha oo dhan laga mamnuucayo. Marka waxaa muuqata in isboortigii laga dhiga iyadana aalad la isticmaalo oo siyaasadda lagu isticmaalo ay laga dhiga.
Aad iyo aad, injineer, aad iyo aad baa u falanqaysay. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan Brit Somali TV. Waxaanu jecelnahay inaanu muuqaalo kooban idinla wadaagno oo qodobadan injineerku uu haatan taabtay qaarkood ay gundhigu yihiin, idinkuna aad nagala qayb qaadataan qaybta dambe ee teleefanada. Aad baan idiin soo dhaweynaa meel kasta iyo si kastoo noo daawanaysaan waqtigiina qaaliga aana siseen. Waxaan idinkaga mahad celinayaa qoraallada iyo teleefanada aad noo soo diraysaan ee faraha badan ee injineerka iyo siduu wax u wado iyo falanqayntiisa aad ula dhacsan tihiin. Inaan waxaas wanaagsan idiin soo gudbino injineerka oo kalena Ilaahay Soomaali uu ka dhaliyey, aad iyo aad baan Alla uga mahad celinaynaa iyo idinkoo goba. Waayahay injineer, intaanan wax kale u gudbinin, dhowr qodob oo xasaasiya ayaa dul martay, dadku update bay yihiin. Shalay ninkan soo wacay wuxuu yidhi barnaamijku marqaam buu leeyahayoo layskama hayn karo. Dabcan fursad baan siinaa, teleefanadana furi doonaa adaa xanaantay dadkaas. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, waxaa jiray baa la yidhi ciidamada Ruushka ee la laayay in badan oo ka mida waxay ahaayeen baa la yidhi dadka ka yimaada Chechnya ee Muslimiinta. In Putin nimanka Muslimiinta uu dagaalkaa soo geliyo oo bahashu weji kale ay yeelato, horey baan mar oga hadalnay. Maxaan horta ka ognahay? Askartan ama Chechniyaan bay u badan yihiin? BBC da ayaan anugu ka dhegaystay iyadoo leh Chechniyaan bay u badan yihiin oo ID kaaradoodii bay wataan oonu aragnay. Ruushku ma ciidamadiisa kale oo isku diinta iyo dhaqanka ay yihiin buu waardiyeysanayaa oo dadka Muslimiinta oo dabka gelinaya? Caqaba iyo dhibaato intee leeg baase Muslimiinta oga imaan karta dagaal aysan shuqul ku lahayn, qeyb ka ahayn, in lasoo dhexgeliyo? Soo dhowow.
Aad iyo aad aad umahadsanta,
Kuso Cabdifataax waa okay. Cabdifataax Cali Shirax waa salaamaya.
Waa Cabdifataax baa meesha ku jira, afka iga waa salaamaya Cabdifataaxda.
Saas weeye.
Sharwac waa ku salaamay. Runtii Cabdixaafidow, horta Chechnya waa dal ka mid ah waddanka Ruushka, jamhuuriyadaha ku midoobay mataqaanaa Russia Federation la yidhaha dal ka mida weeye. Asaga keliyana maahe, ilaa iyo lix, shan, lix waxaa jira jamhuuriyadood oo Islaama, Dagestan iyo ay ka mid yihiin oo iyaguna mataqaana ay deris yihiin. Maadaama ay dal Ruusha yihiin, ciidamada Ruushka ay ka mid yihiin, laakiin waa guutooyin waxay leeyihiin. Nimanka Chechniyanka waa niman dagaalka habaar ku qaba, waa niman aan mataqaanaa soo majeestayaal ah, ayaga iyo nimankan kale Tartaarka la yidhaahdo reer Karamiye u badan, waa dad maarata dagaalka aad iyo aad ugu fiican. Waxaan isleeyahay aniga waxaa la door biday inay yihiin dad maaragtay quusin kara ciidamada Ukraine, niman quusin kara inay yihiin ayaa la door biday. Iyagana mataqaanaa hadda kahor meesha waxaan soo saartay iyadoo loo khudbadaynayo oo taliyahooda u khudbadaynayo. Waxay u arkaan qaarkood ba arrintan fursad bay u arkaan, sida isaguba uu yiri inaan mataqaanaa Falastiiniinta loo aaro, in ma garanaysaa wixii ay geysteen laga gooyo iyagana. Arrimo noocaas ayaa ku jiray oo xasaasi ah, waa sida iyagu hadalka u dhigeen. Ayagaa saa u hadlayay, haa. Marka Guutooyin waxa weeye u tababaran inay magaalada dhexdeeda ku dagaalamaan. Sideedaba dagaalka magaalo iyo dagaalka maarata frontiyada laysku helo way kala duwan yihiin, waa kala qaab duwan yihiin, waana kala dhib badan yihiin. Dagaalka magaaladu waa dhib badan yahay, aad buu dhib badan yahay. Marka nimankan waxay habaar ku qabaan baa lagu leeyahay dagaalada magaalada dhexdeeda lagu dagaalamayo, ugaarsiga ayay ku fiican yihiin. Saasaa marka loo soo hormariyay ayaga. Waxa ragga maamulay wataana sideedana waxaan rabaa inaan daawadayaasha la wadaago taliyaasha ciidamada. Ninkii taliyihii maalin la dilay dhinacaasu isaga laftiisu ka yimid oo dhinaca Chechnya ka yimid. Taliyaasha ciidamada qalabka sida ee Ruushka ayaa waxay u badan yihiinba raggaa Chechniyiinta iyo ha ayay u badan yihiin. Marka hogaanka ciidankayba haystaaba nimanku.
Waaya, injineer, waxaan dadka la wadaagaynaa muuqaal la duubay 2017-kii la duubay, oo uu ka mid yahay laba nin oo senator ahaa, mid uu dhintay, midna inuu nool yahay umalaynayo, Maraykana, ay tageen Ukraine ayagoo markaas Ukrainiyiinta ciidamadooda la hadlayey, ku dhiiragelinayay inay guulaysanayaan, dagaalka ka qayb qaadanayaan, Maraykankuna uu garab taagan yahay, arrintuna aysan ahayn arrin bilaabatay 24-kii February, 16 cisho ka hor bilaabatay maahana, ay tahay arrin muddo dheer laga soo shaqaynayey. Waa sida saxaafaddu ay hadalka u dhigtee. Muuqaalkan daawadayaa lala daawada, waa muuqaal aad u kooban, laakiin culays iyo miisaan ayuu leeyahay. Dadka aan afka nimankaan ku hadlayaan aqoonina, injineerka noo sheegaya waxa ay leeyihiin. Dhegeysi wacan, daawadaya.
Санкції проти Росії.
Enough of a Russian aggression.
Досить вже російської агресії.
It is time for them to pay a heavier price.
Час вже щоб вони заплатили важчу ціну.
Our fight is not with the Russian people, but with Putin.
Ми боремося не з російським народом, але з Путіним.
Our promise to you is to take your cause to Washington
Наша обіцянка — це те, що ми вашу боротьбу доведемо до Вашингтону.
Inform the American people of your bravery,
Проінформуємо американський народ про вашу відважність
and make the case against Putin to the world.
І покажемо про докази проти Путіна усьому світу.
I believe you will win. I am convinced you will win, and we will do everything we can to provide you with what you need to win.
Я вірю в те, що ви виграєте, переможете. Я переконаний в тому, що ви переможете, і ми вам допоможемо всіма можливими засобами.
And we have succeeded not because of equipment, but because of your courage.
Ви успішні не через обладнання, але через вашу відважність.
So I thank you, and the world is watching, and the world is watching because we cannot allow Vladimir Putin to succeed here, because if he succeeds here, he will succeed in other countries.
Я вам дуже дякую, і весь світ за цим
Hagaag, injineere, muuqaalkaas waad arkaysay, erayo badan oo xasaasiya fartiin buu watay. Haddii ereygii u dambeeyey ee John McCain, oo haatan aan noolayn, horey uga soo dagaalamay Vietnam, sidaan ognahay askartii Vietnam lagu qabsaday ku jiray ee muddada la haystay, nimankan wuxuu ku dhiiragelinayey inay guulaysan doonaan, isla mar ahaantaasna awoodda military ee Ruush Maraykanku la garab taagan yahay keliya aysan hayn, laakiin ayagu ay guulaysanayaan. Inuu dagaal gelinaya ayaa muuqday, uu dhiiro gelinayey. Nin dagaal weeye oo horey usoo dagaalamay. Laakiin ereyga u dambeeyey uu yidhi, wuxuu yidhi: "Waxaan ka baqaynaa haddii Ruushku uu hawsha uu wado ay sii socoto inuusan Ukraine oo keliya qabsanin ee uu magaalaha waddamada kalena uu sii qabsado." Waana arrin aan in badan barnaamijkan kaga hadalnay. Falanqayntaada soo dhowow. Muuqaalkaanu muxuu culaysa uu leeyahay oo 1400 oo qof ee Soomaalida ku daawanaysaa aad uga macnayn kartaa inta aysan ka ogeyn? Soo dhowow.
Aad aad mahadsan tahay, Cabdixaafid. Runtii muuqaalka muuqaal aad iyo aad muhiimadiisa ula weeye. Waa xilli hore weeye. Nimankan niman senataraah oo Senatka Maraykanka ka yimid weeye. Meesha la joogaana waa Kiev, waa caasimadda Ukraine weeye. Nimankan waxaad ujeedaa inay barnaamij meesha u yimaadeen, dhaqaalo fara badan bay keeneen. Dagaalka waxay u dhiirigeleen in lala dagaalamo Ruushka, in ma garanaysaa ay geesiyaal yihiin. Aad baa loo dhiirigelay, hadalladiisa dhiirigelin badan baa ka muuqata. Waxaana muuqata in ay siyaasad muddo dheer socota ay meeshan ka jirto, haddana aan resultkeeda aragno. Runtii in uu ma garanaysaa shacabka reer Ukraine La karkariyo, la shido, si ay ula dagaalamaan Ruushka oo dad mataqaanaa ay darisa yihiin. Qodob kale oo ayaan waxaan rabaa inaan ku daro. Horta arrintan muddo dheer baa Maraykanku soo karkarinaya. Ujeedkana waxay ahayd in dagaal la abuuro. Ujeedkiina maanta waa la hayaa. Horta taas waa lagu guulaysta dagaalka in la abuuro, waa ko. Ruushku ilaa beriga iyo ka horba wuxuu lahaa: "War gantaaladan aad albaabkayga soo dhigaysaan iga qaada, ma aqbali karo in, ma garanaysaa, Poland baa hadda gantaalla aad ku rakibteen iyo Romania, in aad Ukraine aad mataqaanaa gantaalada riddada dhexe ee nuclearka qaadi kara oo khatar ku ah amnigeena inaad meesha ku rakibtaan ma aqbali karna, naga qaada." Arrintaas markii dambe waa arrintan gacanka hadalka xagga Ruushka ka keentay oo in, ma garanaysaa, Ukraine ay maaragtay noqotay albaabkii Ruushka loo soo fariistay ay noqotay. Marka meeshaas waxaad ka soo bixi kara oo aad haddaad runtii aad si fiican u dhugato kuu soo baxaya in barnaamij uu jiray muddo dheer laga shaqaynayay, haddana mirihiisii gacanta lagu hayo.
Waaya, waa gartay, si fiican baa u gartay. Daawadayaal, mar dhow teleefanada ayaanu idiin furi doonaa. Haatan way xiran yihiin, dadkiina na soo garaacaya waxay noo dulqaata. Waxaanu kaloo eegi doonaa qodob kale oo muhiimad leh. Intaanu qodobkaas eeginin, qoraaladan isha ku xadayey waxay dadka qaarkood ay leeyihiin, Deco Cabdi aan u malaynaya inuu yahay, qoraalkiisa kor buu aaday, uu leeyahay: "Injineere, waxaadna bartay cashar iyo taariikh aanan horey u ogeyn, falanqayntaadana aad iyo aad ayaan ugu diirsanay," ayuu leeyahay. Aad baan ugu mahad celinaya. Fartiimo kale oo fara badan oo sidaasa oo kale ayaa jira. Waa kaaga mahad celinaya, injineere. Waa idin soo dhaweynaa kulligiin. 1500 baa Allah idin karaameeyo. Saaxiibadiin la wadaaga, insha Allahu tacala. Waan idinkaga mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaad. Injineer, arrinta kaloo muhiimadeedana waxay tahay oo aad kale isugu haya maalmahan la isku tuurtuurayo, arrinta ku saabsan Ruushku chemical buu isticmaalayaa iyo Ruushka dadka chemical ku layn doona. Maya, xaaladdu saas maahana, Maraykankaa watay. Horaa u sheegnay Maraykanku arrintaa inay si fog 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 isaga fogeeyeen. Bal inta aanan arrintaas guda gelinin, aan soo dayno muuqaal yara ah ninkii Tima Cabdo xalay la waraystay oo arrintaa ka hadlaya. Daawasho wacan.
I'll make you one other prediction, by the way, which is that the stuff that you're hearing about chemical weapons, this is straight out of their playbook. They start saying that there are chemical weapons that have been stored by their opponents or by the Americans, and so when they themselves deploy chemical weapons, as I fear they may, they have a sort of a maskirovka, a fake story ready to go. And you've seen it in Syria. You saw it even in the UK when...
This is what you expect next, then?
Look, I just note that that is what they're already doing. It is a cynical, barbaric government, I'm afraid.
Waa hagaag, injineero, waa maqlaysaa. Muxuu ninkaas odayga leeyahay? See xaaladdu u jirtaa? Waxa uu leeyahay waxbaan saadaalinayaa. Ra-iisul wasaarihii mafaalihii isku bedelay. Waa see xaaladdu?
Waxaan anigu waxaa laga hadlaya biological inuu ahaa. Horta sideeda hubka wax gumaadaa waa saddex, A B C aa la yidhahdaa. A waa kan atomiga ah, B-guna waa biological warfare, C-guna waa chemical warfare. Marka way kala duwan yihiin. Isagoo hadda wuxuu ka hadlaya chemical buu ka hadlaya. Chemicalkana kuwa laga adag yahay oo goobta dagaalka lagaga xooga ron yahay ayaa badanaa isticmaala. Laakiin ninka awood ciidan haysta oo cudud ku faanaya uma baahna inuu chemical iyo waxa uu adeegsado, moogtahay. Laakiin waxaa laga hadlaya arrinta Chineseskuna ka hadla, annaguna aan soo daynay shalay, waxay ahayd waa biological, waa hubkan biologicalka ah oo ma garanaysaa sida hadda virusyadii la sameeyey, waa viruses wey waxa biological lagu sheegayo. Coronaviruska xataa waa qayb wax ka mida weeye. Furuqaa jira isaguna oo dadka in lagu halaago lagu talagalo, lagula dagaalamo. Marka Maraykankaaba qirtay hadda inay, ma garanaysaa, laboratorio Ukraine ay ku lahaayeen. Idaacadda waxaa laga soo daayay CNN, waxaa laga soo daayay idaacadda Fox News laga soo daayey. Waxay qirteen, laakiin hadalka iyagu si kale u dhiganoo Maraykanku waxay yidhaahdeen way jiraan bay yidhahdeen laabab aan annagu gacanta ku haynay oo ku yaala waddanka Ukraine. Horeyna Chineska u sheegay oo yiri meesha laabab noocaasaa yaalla, hub biologicalana yaalla. Marka laababkan waxay yidhaahdeen hubab hore oo beri hore, adigu 30 sano, 40 sano ka haraagii ah maaragtay Sovietka ayaa meesha jira oo aan secure garaynaynay, aan rabno meesha. Marka su-aasha meesha tag waxay tahay, war haddee Sovietkii 30 sano ka hor buu uu meesha ka baxee, imise sanaad aad secure garaynayseen? In waxaan inta lasoo qaado la baabi'iyaaho way sahlan taho, wax sanado badan qaadanaya maahe. Su-aalahaas wariyaal baa weydiiyey Maraykanka, jawaab waafiyana lagama bixin. Marka arrintaas way isu soo taraysaa in Maraykanku magaalada Kiev oo laboratoriyaal hubka biologicalka uu ku lahaa. Cabsida jirtoo laga qaba haddaba maxay tahay? Waxaa laga baqayaa meeshu waa goob dagaal, waxaa laisla dhacayaa xabado rasaas baa laisla dhacayaa, gantaallaa, duqayn baa la samaynaya, in mee goobahaas ka mida inta gantaal ku dhaco oo banaanka usoo baxo biologicalkii oo dadka aafeeyaa laga baqaya, iyo haddiiba chemicalba ay jiraanba, in inta mataqaana xabada ku dhacaan, goobtu qaraxdo, kadibna saas maaragtay aafo bini aadanimo ay uga dhalato, gumaad aan caadi ahayna oo meesha uga dhalato. Arrintaas way arrinta laga baqay.
Wagaag, aada umahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan khadka u furaynaa bulshada Soomaaliyeed. Intaanan idin furinin, waxaan idiin soo deynaynaa muuqaal muwaadin Soomaaliyeed oo Maraykanka nooga soo diray, Cali la yidhaahdo. Waxaad xasuustaan shalayta inaan muuqaalkii u horreysay oo bulshada Soomaaliyeed ee Brit Somali TV qaybteeda Facebooka iyo YouTube ku xiran labadaba, waxaan rabnaa inaad idinku qayb ka noqotaan falanqaynta injineerka iyo barnaamijyadeena kaleba, gaar ahaan falanqaynta injineerka oo barnaamijka hadda aad daawanaysaan ah, oo maalintii dagaalku bilowday ilaa haatan socday. Markuu dagaalkan uu dhammaadana, insha Allahu tacala, waxaanu samayn doonaa wararka ugu waaweyn caalamka oo dhan ayaanu falanqayn ayagana ka samayn doonaa. Marka sidaas ayaan isugu xirnaanaynaa. Marka waxaan idinka codsanay inaad noo soo dirtaan muuqaal u duuban sida tan oo markaas ah sida keliya oo markaas kusoo dayn karno. Qofkii labaad ee noo soo diray ee muwaadin Soomaaliyeeda oo darawalka ah Brit Somali TV, waa kana daawasho wacan.
Waan salaamayaa dhammaantiinba shacabka meesha daawada, injineerka Cabdixaafid. Magacayga waxaa leeyahay Cali Maxamuud Cabdi, waxaan joogaa waddanka Maraykanka. Waxaan ka dhibanayaa fikradeyda arrintan Ukraine iyo Russia. Waxaa muuqata in aad iyo aada looga xun yahay dadkan shacabka ee la leynayo. Taasina waxay keenaysaa in ay labada xisbi ee Maraykanka ka taliya, oo Dimuqraadiga iyo Republicanka, inay aada iyo aada isugu soo dhawaadaan. Hadday isu soo dhawaadaan, waxaa jira dad badan oo dhaqaalo fudud ka sameeya waddanka Maraykanka oo bangiyo ku leh oo operation badan ku leh, in la xidho businessyadooda, operationadooda. Taasina waxay affect garaynaysaa waddanka Russia. Marka waxaa kaloo timid tan Middle Eastiga iyo oilka Maraykanka. Maraykanka dhul badan baa reserve ah, Alaska ka mid ah. Waxaaba laga yaabaa in uu East Africa kasoo gato crude oil oo halkaas ma garanaysaa lug kale ayaaba laga yaabaa inay ka baxdo. Marka arrintan Carabtana waa la eegaya inay si diblomaasi u dhaqmaan iyo inay si axmaqnimo u dhaqmaan oo is yidhahdaan waa idinku jirtaa maanta. Marka fikradeeda iska dhiibanaya, waan islaamaya.
Waa hagaag. Kaasuu Cali buu ahaa oo Maraykanka jooga oo fikirkiisa dhiibanayay. Adiga iyo haatan taleefonka ayaa isku furan, fikirkiina ayaadna toos u dhiiban kartaan meel kastoo aad dunida ka joogtaan. WhatsAppka naga soo garaaci kartaan ama toos waa noo soo garaaci kartaan. Horey waxaana ku jira qof kale. Hello, hello. Hagaag, injineer, qofkaas ima maqlo. Injineer, markaad eegtid ninkaa Cali muuqaalka quruxda badan nala wadaagay ee kusoo koobay daqiiqadii ee haddana meelo fara badan taabtay, hadaladiisa maxaa kaaga baxay?
Waxa weeye, maasha Allah, waa salaamaya. Waxa weeye si fiican buu u dhigay. Bahashu dhaqaale abuur iyo mataqaanaa siyaasad la rabo in Ruushka maaragtay saxada siyaasadda looga saaro kama marna. Waana waxa ugu muhiimsan. Maraykankuna waxay ku xisaabtamayaan waa dhaqaalo. Barnaamijkanna waxa weeye, sida isaguba uu sheegay, barnaamij laga shaqeeyey, la habaabulay, sidii la rabayna kulle ugu socdo sida iyagu hadda isleeyihiin. Laakiin waxaa dhici karta, rabaa inaan ku daro, waxaa dhici karta arrintaas in aafo aan la filanayn ay ka soo baxdo, dagaal aysan Yurub ka bixi karin. Yurub maanta waxay hayaan oy arkaan in qaxii ay maqli jireen, la dhihi jiray meelo dhaadheer buu ka dhacayaaho, bariga dhexe iyo laga soo tabin jiray, telefishinada ay ku arki jireen, iyo gantaaladii ma garanaysaa dhulkaa ka dhici jiray iyo aafadii inay maanta dhexdooda ay ka taagan tahay, lagana yaabo haddaan maaragtay aan laga hortegin in ay ku fido Yurub oo dhan. Meesha lagu dagaalamayo goobtu waa Yurub, goobtu Maraykan maaha. Ma garanaysaa, rag qaas ahaana bahashaan wada, rag qaas ayaa waxay wadaan in, ma garanaysaa, in aafadan ay socoto oo ka beec mushtaraya.
Waa hagaag, injineer, khadka telefoonada haddaan u gudubna. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa kuma ninkaas?
Waa ku salaamaya Cabdixaafid iyo injineerka. Waa Cabdullaahi Maxamed Aadan oo kaasoo wacaya Finland. Waa barnaamijka aad iyo aad aan ugu xirannahay, waana sugnaa, waana bararnaa. Marka haddaan aan usii gudagalaa macnaha su-aasha aan weydiinaya injineerka, waxaan weydiinaa dadkan westernka waxay dhihi jireen sportiska iyo siyaasadda in laisdhexgeliyo macnaha ma fiicna, ma habboona. Ciyaartoy caalam sidii Ozil oo kale mar lagu qabsaday, haddana ayaga inay horboodayaan kooxaha Ingiriiska oo kale calanka Ukraine inay wadaan.
Ku soco. Halo.
Waddo furantay inay tahay ma u eg tahay?
Hagaag, injineer, su-aashaas waa maqlaysay. Su-aal kalaan kuugu darayaa oo qof kaloo khadkaasna ku jiraan jecla inaan fursad siiyo. Walaal, aad umahadsantaa, khayr Allah ku siiyo. Horaa barnaamijya noogala qayb qaadatay, waana kaaga mahad celinaa waqtigaaga qaaliga. Qof kale haddaan fursad siino. Halo, halo.
Waa ku maqlaa.
TV-ga bakti, TV-ga bakti, saaxiib, soo dhawow.
Waa dhowahay, waa salaamantaha Injineer Axmed iyo Cabdixafiid. Waa ninka odayga ahaa Jarmal, macruufka barnaamijka. Ma fahantay?
Aad iyo aad kusoo dhaweynayna.
Horta niyo maanta saliid la'aanaa ka jirto Jarmalka. Aniga hadda yar saaxiibka soo wacay beriyaas lahaa iska soo adeego, wax saliido oo Jarmalka dukaamanka laga helayo maba jiraanba.
Waaya.
Marka niyo filin kalaa rabaa inaa u alifo, sababtoo ah ma yaqaanin, ma ogtahay, subaga xaggiisa hadda rabaa inaa beri soo rarto.
Marka waxaa rabtaa in subag dalkeena aa kasoo dhoofiso, tirahda annaga naga gata, annaga xoolo organic haysana, dabiici.
May, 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 dukaamada Turkida laga helaa subaga, dukaamada Turkida laga helaa. Calaashaan waxaan aniga isticmaalo keliya u baahanaya, ganacsi meeshaan kama jireen. Ma fahamtay?
Waaye, waa gartay.
Maxaa ganacsiga annaga oo nafteena meelaha u baxsana laha, sababtoo ah hadda wallahi waddanka xaaladiisa aaday u adag tahay. Meel walba waxaa taagan qaxootiga Ukraine ka imaaday. Meelaha badanaa waxaa loogu sameynaya tabarucaad, boorar badanaa la sameeyey meelaha tariimada laga raaca. Injineerku uu yaqaanaa siduu sheegay, Bahnhofyadoo kale, train stationka, waxawaaye meel walba iyagaa joogo dadkii oo caruurtooda iyagoo dhibaata si aan caadina loo soo galay.
Aadaa umahadsantaha walaalkay, khadadka badana keliya kaaga gudbaya.
Injineerkaa raba hal su-aal inaa weydiiyo.
Weydii, weydii.
Warniyo injineerow, niyo meesha inta dagaalka saddexaad adduunka nagu qabsan, maxaa taloona siiya? Meesha miskaga cararnaa oo waddanka miska aadnaa mise waa sii joognaa? Bal rajo, wax rajaa muuji amba wax oo maaragtay kulleyta nin odaya waxaa tahay aqoon-yahane, bal meel noo kaxay, waana salaamantii.
Aad iyo aad umahadsantahay injineer, soo dhawow. Laga yaabaa sportsku inuu arrintan siyaasadda ka qayb qaato. Horey baa waxaa jirtay dad fara badan oo la weeraray, waddamo fara badan dhibaato iyo dhaawac iyo dhimashaba sababay. FIFA gacmahay ka laabatay, haatana waxaan arkaynaa inay dhex boodayso. See waxu jiraan? Soo dhawow.
Arrintaas sportigu waa arrin jirta. Waxaad ogtihiin xataa hadda ciyaarihii China ay qabatay Olombikada in waddamada qaar ay diideen oo siyaasad loo bedelay, ma garanaysaa? Waana la isticmaali jiray in siyaasad dowladaha ayaa isticmaali jiray inay sidii hadda 80-kii waxaa dhacday Moscow waxaa lagu qabanaya ciyaaraha Olombikada, Maraykanka iyo waa boycott gareeyeen oo waa diideen, waddamada reer galbeedka oo dhan baa diido, tegi diiday. Laakiin in ururadii sportiga sida FIFA oo kale iyo UEFA iyo ay arrimahan faraha la galaan, arrintaas waa arrin runtii walwalkeeda leh. In UEFA ay soo tiraahdo Ruushku kama qaybgeli kara cayaaraha, kooxihiisii Champions League laga saaro, la yidhaahdo kooxdiinu markay cayaarayso cayaaraha haddiiba cayaaro loo ogolaado kuma cayaari kartaan maaliyadda calanka dalkiina kuma cayaari kartaan la yidhaahdo, garoonkii oo dhanna laga dhigo Ukraine calankeedii laga dhigo. Wallahi arrintaas arrin walwalkeeda le waaye, arrin saxana maaha. Sportigu wuxuu ahaa waxyaabaha ummadaha isku soo dhoweeye waaye. Marka inay noocaas u isticmaalaan waa arrin qaldan, laakiin dee dad unbaa meeshan maamusho oo saas ku dhaqma, mana fiicna, wax la cambaareeyana way tahay.
Waa gartay engineer. Waxa kaloo jirta taleefonka kale ood maqlaysay dabcan, waa kaa dhex galan raallahu. Ninkaan wuxuu leeyahay baridaad baan shiilanaynaayo halkaasaan ku dhumanayna dukaamada Turkiga u socda. Soo dhawo, Jarmalkana waad joogi jirtay.
Aad iyo aad. Horta waa saliidda waa bedelaa, batarka iyo xataa waa la iska isticmaala. Laakiin arrinta muhiimadda lahu waxay tahay In waddankii Jarmalka saliid la'aan ay ka taagan tahay, taas way tan in mataqaanaa cuntooyinka qaar la waayey, wixii ka imaan jira dhulkaas oo dhan in la waayo, in ma garanaysaa, runtii nasiib darro weeye casriga maanta lagu jiro in ay la xallin kari waayo arrin, ma garanaysaa, u fudud hadday doonaan, in maaragtay dhiig bax aan shacabkan la qaxinayo, Ukraine lagu baabi'inayo, in la xalliyo haddayba kari waayeen, taas ayaaba walwalkeeda leh. Waxaana dhici karta dagaalku inuu intaa kasii ballaarto. Wadamo badan baa hadda gacanta kula jira dagaal. Poland ka mid ah, Romania iyo waxaa ka mid ah iyo Moldova. Wadamadaasi wuxuu u arkaa Ruushku inay gacanta kula jiraan dagaalka, in halkaas hubkan qayralcaadiga ah ee taangiyadiisi lagu baabi'iyey ee ay hadda ku faanayeen Ukrainiintu waa hub hadda soo galay oo si toos u soo galaya. Taasuna khatarteeday leedahay oo waxaa dhici karta Ruushku inuu yidhahdo hubkan waa joojinaya, halkaasba isku dhac uu ka yimaado. Marka runtii haddii ay sii socoto arrintan Ukrainena, waxaa hubaala wax badan in la waayi doono, in mataqaanaa haba ugu daraataba shidaalka iyo, ma garanaysaa, wixii guryaha lagu kullaysanaya ha ugu daraadaane, runtii khatarteeday leedahay arrintaas.
Waa hagaag, daawadayaal, khadadka telefoonaa dib ugu noqonayna. Halo, kor u hadal, kor u hadal. Calaykum salaam.
Waa Xasan Aadan oo jooga Norway. Waa mahadsantihiin adiga iyo injineerka, aad iyo aad ayaan waxa waaye idin taageera. Niyow, nimankan laleeyahay horta Yurubiyaanka iyo macalin Russianka iyo kulli hal waxaa haysta. Soomaalida waxay dhahdaa badanaa gotira haddaa qodiisana ha dheeraynin, ku dhici doontida lama ogi. Horta kow taasaa haysata iyaga dhan, waayo waxay jireen mar walba inay tagaan Africa ama Aasiyadan kaleetood, iyagoo isla socdaan ay wax u sheegaan, kabacdina wax ay sheegeen waxyaaba aan ahayn ay hoos ka sameeyaan. Taas iyaga ay wada ogaayeen ah waxaa ku dhacday hadda inay iyaga qalaab soo kala dhex galay, dagaal oo dhacay, qof qof aaminaysaana ma jirto. Midda oo Ukraine ah, midkan yarkan miskiinka ah oo kumadiyaanka ah, waxaa ku dhacda asagana wax la leeyahay, waxaa la dhahaa saan ku maleeyahay mase siday naqatay oo qof kala naqatay, macnaha meelna waa laga siray, waxaa waaye ilaahay weli waa loo gacan hajiwaa, wax uu haayo oo Ilaahay abuurtana ma jirto. Marka asagana waxaa waaye dhibaato weyna meeshaas asagana ka haysato oo malaynaya dadkan inay ka caawi doonaan.
Aadaa umahadsanta walaalkii. Hagaag daawadayaal, waxaa noo soo socda muuqaal xiiso badan oo Putin laftigiisii oo hadlaya ah ayaanu dhowaan idiin soo dayn doonaa. Injineer, su-aashaan jeclan aan ku weydiiyey, walaalkuna hadda ku weydiiyey, reer galbeedku ma ka midaysayn arrintan mise weji geesnimanay soo dhex soo baxan dhigayaan, laakiin xaqiiqatan qolo walba danteeda gaarkaa bay fiirsanaysaayo, ma aha dad isku duuban arrintan, weji gooniga kale ma aha?
Horta waa su-aal runtii meesha ku jirta, Cabdixaafid. Horta reer galbeedku way wada socdaan oo waa xulufo, hadday ahaan lahayd kuwa NATO ku wada jira iyo hadday ahaan lahayd kuwa maaragtay European Unionka ku wada jiraba, sibaa xulufo loo yahay, sibaana laysugu raacsan yahay in maaragtay bahalkan Ruushka weerarkiisa in laga hortago, in layska dhiciyo, cabsi badan inay jirto. Wararka ay iyagu isla dhex marayaanna ay tahay ninkan Ukraine markuu gacanta ku dhigo oo Ukraine uu naga eriyado qabsado, waxaa ku xigi doona waxa weye waa wadamadan mataqaanaa Baltiga. Waxaa laga yaabaa inuu xataa Moldova iyo xaggaas oo maaragtay oo meeshaba xadka maaragtay aan ka fogeynba, maaragtay Odessa markaa joogda u muuqata inuu dhulkaas maaragtay uu sii fara saaro. Runtiina bahashaani waxa weeye waa laba dhinac oo iska soo horjeeda. Ruushku doodiisu waxay tahay albaabadeeda aad gantaalo keenteen, doodiisu halkaasay taagan tahay, gantaaladan iga qaada, dalkayga ayay waxay amnigeena dhibaato ku tahay, haddaadna anaga noo socon gantaallo iyo hub iyo taad soo qaataan xaduudkayga lama timaadeen, anaad ii socotaan, dalkayganaad u socotaan. Dhinaca kalena waxay leeyihin war dimuqraadiyad iyo bahal yaroo macaan oo haddii Ilahay idinkeeda leeyahay aan soo shiilnay oo shacabkuna jecel yahay, dadkuna rabaan ayaa ku wadnaa, marka waxba ha ka didin, bahashaas waa la fidinayaa, waxaan nahay mataqaan rag tabliiq ahaan nahay, ma garanaysaa, bahasha aqbal. Waa dhinac, waana sii soconaynaa oo mataqaan adiga keliya kugu hakan mayne, halkaas iyo waxaan rabnaa inaan maaragtay bariga fog sii aadno. Arrintaas labadaas arrin ayaa laysku hayaa. Marka xagga reer galbeedku siday isu haystaan dildilaac waa jiraa horta, iyagoo wada socda ayaa haddana dal walbaahuba dan leeyahay, dal walbaahuba siyaasad lagu hagow leeyahay. Hadda Jarmalka iyo Faransiisku iyagoo wax isla leh ayay haddana kala dan yihiin, oo mataqaanaa Ingiriiska iyo mataqaanaa Jarmalku sidoo kale kala dan yihiin.
Marka dildilaac waa jiraa oo khilaaf baa jira. Hadda Jarmalku waxaan maqlayay.
Injineer, dhamayso, dhamayso. Su-aal shaashada saaran oo Deeqo uu ku weydiiya raba inaan dadweynaha la wadaagay. Soo dhowow, dhamayso.
Runtii in maalin dhow haddaan dagaalkan lasoo afjarin, in xataa iyaga dhexdooda waxyaabo badan laisku diidi doono, haddana aan laysla ogolayn wax badan ayaa jirta. Taasna matalan beec mushtarka Jarmalku aad buu Ruushka ugu xiran yahay, wax fara badan baa kaga xiran warshadihii, waxaa soo gaari la resourceska ay u baahnaayeen. Waa ka hadda wiilku noo sheegayo saliid la'aan baa jirta. Ingiriisku waa ka duwan yahay, weli saliid la'aan kama dhicin dukaamada. Anigu hadda saliid la'aan kuma maqal, laakiin isaguna caqabado kale un baa jira aan kuwaas ahayn, oo xagga shidaalkiibaa qaaliyoobo, 2 pound buu hadda shidaalku sii cagacagaynaya, taasoo dhibaato weyn ku haysa. Meelaha qaar waaba la waayeba, oo waxaa jira maanta anigu petrol stationna waxaan arkayay dieselkii ka dhammaaday oo bila diesel iyo momentumkii iyo u dhammaaday ayaan arkayay. Marka isku meel lama aadi doono haddii bahashu daba dheeraato.
Waaya engineer, haddii aan ku weydiiyo su-aasha iminka shaashadda saaran nuxurkeedu uu yahay, dagaalkan ma laga yaabaa Putin inuu ka faa'iido oo weliba waktigiisu markuu xafiisku dhammaado uu sii korsado, nin popular uu ku noqdo, ma laga yaabaa, mise waa ku jabi doonaayo dhinaca kale haddaan ka eegno waa laga tegaya ninka? Soo dhowow.
Su-aal aad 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 u fiican waaye. Horta Putin waa nin dictatora waaye, nin dictatora gacan birow Ruushka ku hayaa, gacan bira, cid madaxa kor u qaadi kartaa ma jirto. Xataa kuwa afka dheer leh ee waddankiisa ka soo carara waddamadan soo aada kama haro. Putin waa nin KGB ah, sirdoon ka yimid, qaabka wax loo qaarajiyo, qaabka wax loo wanjalo yaqaano. Waa 70 jir, nin yar maaha. Dagaalkan uu galay waa dagaal laba af leh. Hadduu dagaalkan ku guulaysto, dee taallay u dhisayaanoo hadda maalinood waxaan arkaya ninkii halaaga ahaayee Stalin qaar sawiradiisa wataan u jeedi oo halkan mataqaana sawiradii ka dhex muuqday.
Oo dib buu Ruushku noqda.
Ha, Stalina wuxuu ahaa ninkii Ruushka inta uu ka laayay waxaa lagu tilmaamaa inaysan ka yarayn 15 ilaa 20 milyan kama yaraa la yidhahdaa, halaag buu marsiiyey. Marka hadduu ninkaanu arrintan ka soo baxana oo Ukraine oo lasoo tolay oo wax aqbal ah oo keenana, ninkaan haliyey buu noqonayaa oo taallay u dhisayaan oo St Petersburg looga dhisayaa. Hadduu keeni waayana.
Wada injineer, dhamayso. Deni baa qof ku jira, rabaa inaan fursad siiyo.
Aad iyo aad. Hadduu keeni waayana, haddee Putin waxa weeye kacdoon baa ku kici doona meesha, waa laga cayrin doona si kastay noqotaba.
Halo, halo, qofka Denmark soo wacay, soo dhawow.
Cabdixaafid, waa ku salaamay, adiga injineerkaba waa idin salaamay. Su-aashaan rabay injineerka inaan weydiiya waxay ahayd, qolada reer galbeedka ay hadeer waa kuwa hantidii shaksiyaadka beegsanaya oo boodaya. Dabcan waxaan filayaa Ruushkuna isna shaksiyaad badan iyo kambaniyo badan oo reer galbeeda waddankiisa joogo oo taa mid lamida uu samaynaya, tallaabadaa mid lamida uu ku dhaqaaqaya. Qolada reer galbeedka ee Raashiya fadhida ee hantida ku leh iyo kuwa Ruushka ah ee reer galbeedka joogo oo hantida ku leh, keebaa labadaa qolo tiro badan baad u malaynaysaa?
Aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay, waa ku fahmay su-aashaada. Injineer, inaad maqashaan ma garanayo. Waxa uu yidhi reer galbeedku dad hantiilayaala oo Ruusha ayay beegsanayaan, cunaqabteyn lagu sameeyey. Adigii taabtay ninkii Chelsea lahaa. Ma laga yaabaa Ruushkuna inuu sidaas oo kale dad ayaguna lacag leh oo hanti leh oo waddamada kasoo jeeda uu qabsado? Labadooda marka la isku barbardhigana yaa badan tira ahaan buu ku leeyahay. Soo dhawow.
Runtii su-aal aad iyo aad u wanaagsan wey, waan kaga mahad celinaya walaalka Denmark naga soo wacay, aad iyo aad u mahadsan yahay. Ruushku wuu ka hadla arrintaas, hantida shirkadihii hadda waddanka ka baxay ee McDonald's iyo Coca Cola iyo haddii yidhahdeen waaweynaa ee reer galbeedka ahaa, waxaa la sheegay in lala wareegi doono hanti adigu ilaa 10 bilyan oo mataqaana dollar lagu qiyaasay ama pound ba lagu qiyaasay in Ruushku uu la wareegi doono, hanti qaranna ay noqon doonto. Arrintaas Ruushku waa ka warramay. Runtii hantiyo badan baa meesha lagu leeyahay.
Laakiin nimankan hadda cunaqabataynta reer galbeed ku qaadeen ee toddobada nin ah, toddobada nin horta nimanku waa niman Yuhuuda, intooda badan waa Yuhuud waaye oo dadka Juuska kasoo jeedaan. Dhaqaalo badan ayna ururada Yuhuudda siiyaan. Waxaa jirta in xataa halkaas waawaano ay ka socoto, Israa'iil ay doonayso maarata dadka inaan hantidooda faraha laga qaado. Kolley wax unbaa iyagana kasoo bixi doona, laakiin Ruushku wuu ka jawaabayaa, waana sheegay, sharciyana laga samaynayaa dadka reer galbeedka ee hantida kule waddanka. Taas waa wax xaqiiqo dhaba weeye.
Hagaag, waxaan daawadayaasha la wadaagaynaa muuqaal Putin laftigiisa oo hadlaya ayaan la wadaagaynaa, dabeedna telefoonada dib ugu noqonaynaa. Daawasho wacan, waqtigiina aan kaga mahad celinaa mar laba.
Russian President Vladimir Putin warned on Thursday that Russia would ultimately emerge stronger and more independent after the West imposed what he called illegitimate sanctions. Addressing a government meeting, Putin also said Moscow, which is a major energy producer, would continue to meet its contractual obligations. And he said that Western sanctions would prove self-defeating.
Мы с вами хорошо знаем, они призывают своих граждан затянуть пояса.
We know it well. They urge their citizens to tighten their belts, dress warmer, and point to the sanctions they impose on us as a reason for their deteriorating situation.
Они вводят против нас как на причину ухудшения положения у них.
Hitting back against the West, the Russian government said earlier it had banned exports of telecoms, medical, auto, agriculture, electrical and tech equipment, among other items, until the end of the year. In total, over 200 items were included on the export suspension list, which also covered railway cars, containers and turbines. Earlier on Thursday,
Injineer, sidaa arkayno, iska daa in asaga cunaqabatayntii keliya lagu hayay ay socotay, asagii oo cunaqabataynaya. Halkaa igu hay. Hello.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Injineerku waa ku maqlaa, ku soco.
Waa idin salaama adiga injineerka, barnaamijkana aad iyo aad baan ula soconaa. Jarmalkan kaala soo hadlaya, Jamaal Cabdicasiis baa la yidhaahdaa.
Hay Jamaal.
Injineerka waxaan weydiin lahaa, marka anigu Jarmalkan xaaladiisa la socdaa, ninkii horena oo idin soo wacayeyna waxa weeye waan maqlayay, howlahaas waa jiraan oo waddanku si uu isku wareersan yahay, culays xagga qaxooti ah, xaggii dhaqaalaha, shidaalkii, meel kasta.
Su-aashu waa maxay, ami? Su-aashu waa maxay?
Waaya, su-aashaydu waxay tahay, waddankan waxaan moodaa waddamo uu ku jiro inaysan rabin dagaalka kan iyo waxa kale, laakiin la jiidayo, in lagu jiidayo oo yacni xagga Maraykanku wax ka socdaan isna uu ka muuqato markii wararkooda iyo barnaamijyadooda falaqayntooda iyo dhegaysano. Bal arrinkaasaan weydiin lahaa, yacni nimanka kale in lagu dirqinayo oo ma aragta Maraykanku midda keliya u daran waa dagaal saddexaad sidaan u muuqata, isna taasna wuu ka fogaanaya, laakiin Yurub inay la gashuu rabaa ninka kan dagaal baan isiri, Jarmalkuna sibuu u diidan yahay. Injineerka taasaan weydiin lahaa.
Aad iyo aad waa ku mahadsantaha walaalkay, guulayso. Injineer, marka hore videogii Putin bal wax ka dheh, waktigoona uuna eryanayaa, dad fara badanna khadkii ku jiraan oo waxay leeyihiin inaan hadallaan rabnaa, injineerka su-aal weydiino. Ninka odagaana waa maqlaysaa, ama dad lagu dagaalka lagu dirqinayaa jira oo aan markaas doonaynin inay ayagu ka qayb qaataan. Putinse muxuu yidhi?
Runtii Jamaal aad iyo aad u mahadsan yahay. Waa runtiis, wadamada Yurubta waa runtii dagaalkan waa lagu sii jiidaya, waa lugaha loo gelinaya. Waxa waaye marka sida isaguba sheegay aad dhegaysato in laba ajendo oon shaqo isku lahayn meesha laysku dhex wado waa muuqataa, saxaafadda ka muuqataa. Maraykanka iyo Ingiriisku qaab bay u hadlayaan, Jarmalka iyo Faransiiska iyana qaab kale u hadlayaan iyaguna. Ma garanaysaa, arrintaas waa arrin saxa, waa runtiis Jamaal, waana ku mahad celinaya. Waa isku ajenda ma waana haddii dagaalkaas sii daba dheeraadana kulley wala kala hari doono, waa wax dhici kara. Arrintii kale maxay ahayd fiidiyaha aadada soo daysay?
Arrinta Putin.
Ruushka cunaqabatayn buu saaray. Ha, arrintaas runtii ma aanan soo gudbin. Aad baad ugu mahadsan tahay inaad clipka noo soo gudbiso, Cabdixaafidow. Ruushku waxaa jira inuu cunaqabatayn ka saaro waxyaabihii ka uu dhoofin, isagu uu soo dhoofin jiray oo dhanna ka joojiyey, oo cunaqabatayntiibuu jawaab celin kaga dhigay in ma garanaysaa. Marka waxa weeye Ruushka laftiisu waa dagaalamaya, inkastoo u muuqato Ruushka in xaggii saxaafadda lagaga adkaaday. Caalamka waxaa la dhegeystaa waa saxaafadda reer galbeedka, isagana tviyadiisii wax soo dayn jiray, hadday tahay Russia Today iyo hadday tahay RT iyo hawadaaba laga saaro, heliba maysidba. Marka ninkii waxa weeye dhinacaas hawadaa lagu dubtay, waa lagaga adkaaday.
Laakiin isaguna mataqaanaa nin cayaaraya maaho, wax iska dhicin buu ku jiraa, inkastoo ninka hadda weerarka qaadaya isaga yahay, laakiin waa lagu soo maqan yaho. Waxaa la rabaa in maaragtay jilbaha dhulka loo dhigo oo cunaqabatayntuna runtii waxaa xaqiiqo ah inay Ruushka si fiican u taabatay, laakiin qolooyinkan halkaan ay cunaqabataynta saaran laftoodu cunaqabatayntu way taabanaysaa. Waxaad ka garanaysaa maceeshada saliidda laga waayey Brandenburg ayaad ka garanaysaa. Potsdam waa bilaa saliid buu yiri wiilka naga soo wacay. Marka runtii dhaawacu waxuu gaarayaa ugu dambaynta dadka shacabka ah ee danyartaa iyo xamaalatada garab raratada ah ayay arrintaan aad u dhaawacaysaa labada dhinacba, oo ma garanaysaa maceeshadu ka go'aysaa, cuntadu lagu qaaliyeynayaa, wixii meesha laga helana ay noqonayaan waxaan la iibsan karin. Haddii Ilahay idinkada leeyahay, gawaaridana waxaa imaan doonta maalin dhow meel la iska tiiriyo. Anigu nin saaxiibkay waxuu hadda ii sheegay xalay inuu baaskiil soo gatay. Marka mushkiladda laakiin taagan waxay tahay magaalada Sheffield waa magaalo buuraleeyo, baaskiilkiiba lama dhaqaajin karo. Waxa weye waa beled buur fuulaysa, beled buur ka degayso. Marka waxa weye iyaduna maarata rafaadkeeday leedahay.
Waa gartay, aad iyo aad. Injineer, dadku waxay doonayaan in ay su'aalo ku weydiiyaan. Bal aan dib ugu noqono khadka teleefanada. Dad fara badan oo Soomaaliya doonaya inay kula hadlaan. Hallo, hallo.
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdixaafid iyo injineerkaba aad baan idiin salaamayaa. Arrin wanaagsan aad ummadda Soomaaliyeed oo haysana waa ku hambalyeynayaa. Waxaan ka soo hadlayaa waddanka Holland. Injineerka waxaan weydiin lahaa, annaga waddanka Holland waxaa noogu yimid oo loo diyaar yahay oo guryo loo diyaariyay 50,000 oo qof, inkastoo ilaa 100,000 ay gaadhsiinayaan. Waxay sheegeen inaanay dadkan ahayn qaxooti oo aan loogu yeeri karin qaxooti, ay yihiin IDPs, dal ku dhex barakacay, IDPs waad garanaysaan. Marka intaana soo gaadhay iminka adu ilaa dhowr kun baana soo gaadhay oo Amsterdam magaalooyinkaa loo qaybiyey, meel walba waana loo diyaar garoobay.
Su-aashu waa maxay?
Iyo basaska iyo wax walbana waxaa la yidhi free baa looga dhigay si ay usoo galaan wadamada Yurub. Marka mar haddii looga yeedhayo dadkan Ukrainianka, looga yeedhayo Ukraine oo laga soo barakicinayo oo laleeyahay dad Yurubiyaan ah, dalka yaa u hari doona? Su-aashaasaan weydiin lahaa injineerka. Su-aasheeda labaad waxa weeye, faa'iidada ugu jirta laba gaalo abtirsiimo gudboon muslimka, faa'iidada ugu jirta ay u kala raacayaan maxay tahay? Innagu waa iskugu keen mid. Chechenia kuwii shalay leynayay bay ahayn iyo Afghanistan Ruushku uu leynayay, maantana way u dagaalamayaan.
Aad baa
Maxaa faa'iide?
Aad baa umahadsantahay, saaxib.
Aad iyo aadna waa idin salaamaya, waana idin hambalyanaya, guulaystaan idin leeyahay walaal. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, walaal, idinku inagu waxaan nahay dad Afrikaana, aynu ka fogaano dhexdhexaadka labadan dad. Sida aniga iga muuqato, waayo kolleyba inaga labadaba waxay noo arkaan dad muslina, qaxootiya, Afrikaana. Inagu dhinac walba aynu ka ololeynaa. Marka aad baan idiin salaamaya walaalo, mahadsanidin.
Aad baa umahadsantahay, thank you. Warkaagu waa cad yahay, injineere. Qof kale aan fursad siino. Halo, halo.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salam waraxmatullah. Soo dhow walaal, waa kuma?
Waa nin la yidhahdo Xuseen, ka soo hadlaya Sweden. Aad iyo aad ay u mahadsan tihiin hawshaana Soomaalida haysaan. Injineerkii adiga waxaan su-aal baan rabay inaan weydiiyo. Markaan eegno annaga saxaafadda hadda waddankan aan joogno iyo Scandinavianka oo dhan, maqlaysa, Cabdixaafid?
Si wacan baan kuu maqalnaa, caalamkuna wuu ku maqlaa, ku soco.
Saxaafadda markaan hadda aan akrinay waddamadan, waxay soo qorayaan dee waa wax Ruushka halaag ku ah maan, wax kala ma soo qoraan. Marka idinkana waxaana siisaan wararka mataqaan dhexdhexaadka oo dheelitiran. Marka waxaan weydiin lahaa injineerka, wararkan xagee ka heshaan mataqaana oo dhexdhexaadka ah oo labada dhinacba u xaqsooraya? Ilaa annaga maba aragnaba Ruushkaa la laayay, waxbaa la dilay iyo Ruush intaas baa maqalnaa. Marka su-aashaan weydiinaya, waana mahadsantiin.
Aad iyo aad u mahadsantahay, injineer. Kusoo dhawow. Ninkii hore wuxuu hadalkiisa waad maqlaysay, walaalkaan waad maqlaysaa, soo dhawow.
Aad iyo aad horta labada ninba u mahadsan yihiin. Ninka reer Holan aan ku hormaro. Runtii waa runa, dadka soo qaxay waxaa loo arkaa inay yihiin barakacyaal dalkoodii dhinac dalkoodii uun ku dhex barakacay baa loo arkaahe, qaxooti looma arko. Nidaamkii asylumkana lama marsiinayo ee maaragtay Dadka waraysyada laga qaadi jira iyaga la marsin maaye, waa uun dad darkoodii joogoo kalaa loola dhaqmaya. Taas waa jirtaa. Dhexdhexaadnimada horta, walaalkayow, waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo, adduunyadu maanta waa global village weeye, waa tuulo oo kala waayo. Waxa ka dhaca Ukraine, dagaalka ka socda, saameyn buu ku leeyahay Africa iyo Carabta iyo dunida muslimka guud ahaan, saameyn ayuu ku leeyahay. Taas ayaa keenaysa isxulufaysiguna waa wax siyaasadda caalamka ka mid ah, in ma garanaysaa, waa ama buur ahow ama buur ku tiirsanow, inaad uun meel uun ku tiirsan tahay. Iska badaaya, wadamadii waaweynaa ayaa xulufaysi samaystay oo magacyadan aad arkaysa oo European Unionka iyo, ma garanaysaa, NATO iyo waa xulufo. Turkiga oo waddan muslimka ka mid ah NATOda. Marka isxulufaysigu waa wax uun siyaasadda ka mid ah, waana sidii lagu badbaadi lahaa. Cid walba ay, ma garanaysaa, isku dayeysaa inay xulufo uun dhinac uun ugu tiirsanaato. Taasaan uga haraya. Tan saaxiibka Scandinavianka ka soo hadlay, xaggee wararka ka heshaan? Runtii wararka caalamka o dhan baa la fiiriyaa. Anigu sida aan sameeyo waxay tahay, xagga jaraa'idka waa akriyaa. Waxaan akriyaa jaraa'idka Jarmalka, khaasatan jariidada afka dheer Der Spiegel la yidhaahdo. Waxaan akriyaa Le Monde Faransiiska ka soo baxdo, iyaduna aad u af dheer, The Guardianka Ingiriiska. Waxaan akriyaa, waxaan iyagana Turkiga, Ruushka, Chineska. Marka aad intaas isha wada mariso, sawiraa kuu soo baxaya xogta. Marka horta halkaas qofkana waxaa laga rabaa qof oo wax ma taqaannaa aqoontiisu ay dhisan tahay. Waxaa la rabaa inaad waxa aad akrinayso qashinka inta iska reebto, waxa aad isleedahay waa runta ayay u dhowdaa aad ka gurato oo aad maaragtay aad filtraarayso. Marka saxaafaddu de waa hawlo, waa tacab, tacab weeye. Waa intaa waxa weeye waa in lagu dhex jiraa. Taariikhdana de waxa weeye taariikhihii horena waa haynaaho, dee waa iyada lafteedu dad iskuulla soo dhigtay, waxaana maaragtay wixii hore o dhan waxa weye waa la hayaa. Marka
Aad iyo aad, injineer.
Waayo aragnimadii hore iyo wixii soo maray iyo waxa taagan markaad aragto, iyada lafteeda waxbaad ka dhex oranaysaa, waxbaa kaaga baxaya. Marka xogta halkaasaa laga keenaa. Aad baan u mahadsanta walaalkiis.
Daawadayaal, waxaan khad ku jira nin oday oo kale. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله. Cabdixaafid, waa ku salaamay. Injineer Axmed Warsame Abtidoonna waan salaamaya. Labadiina waa idin salaamay. Salaan kadib, waan idinku bogaadinayaa xogtan aad mar walba nala wadaagaysaan oo Soomaalida oo dhanna ay la socoto.
Magacaagii meesha naga soo wacaysa noomaada sheegin laakiin.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Saciid Jaamac Cali, Oxford ayaan idinka soo wacayaa. Injineerka waxaan rabaa inaan laba su'aalood weydiiyo. Su-aasha koowaad waxay tahay, horta dagaalka uu Ruushka ku soo qaaday Ukraine, dadku waxay arkaan in Ruushka uu soo weeraray Ukraine, balse waxaa ku hoos duugan Ruushka inuu danihiisa uu difaacanayo oo asiga uu difaac ku jiro. 7 sano ka horna Kremlinka inay ku dhawaaqeen markii ay qabsanayeen goboladan Odeska iyo halkaas iyo markay qabsanayeen in, maxaa la yidhahdaa, ay sheegeen in Ruushka looga soo duulayo Ukraine. Kadibna markii ay ogaadeen in Ukraine ay rabto inay Midowga Yurub ku biirto, NATOna ay ku biirto, halkaasna ay noqon karto isha keliya ee Ruushka laga soo weerari karo. Dagaalka hadda Ruushka uu qaaday marka Vladimir Putin dagaalka hadda uu qaaday waa dagaal danihiisa uu ku difaacanayo. Waxaa soo haray ummadda Soomaaliyeed, 100% waxay leeyihiin ha isku baaba'aan, gaala isku baaba'aysa, laakiin consequencega hadduu soo gaaray Soomaaliya, waddankaas oo waddan abaaro ah oo dhibaato haysata iyo Africa oo dhanba, galleyda iyo qamadiga loogu deeqo Soomaaliya oo dunida ay soo aruuriso waxaa laga keeni jiray 70% Ruushka laga keeni jiray iyo Ukraine. Hadda markay abaaro dhacaan, dhibaata dhacayso, waddankiina waddan isku filan maahan, waddamada Africa oo kalena waa sidoo kale. Dagaalka Ruushkana wuxuu xambaarsan yahay oo Ruushka backup u ah, sida aan u wada jeedno, waddanka China. China waa quwadda saddexaad ee adduunka ugu weyn. Quwadda labaad ee adduunka ugu weynna waa Ruushka. Waxa ay ishayaanna waa Maraykan oo quwaddii koowaad ah. Waddamadan kaloo soo raaca waddamo yaryar waaye. Waxa keliya dacaayaadka ay qaabilsan yihiin Ingiriiska oo kale iyo awood weyn oo hadda maanta ay iskaga dhicin karaan Ruushka ma lahan xaqiiqada marka laga hadlo, laakiin waxay haystaan awooddii mediahay haystaan inay idaacadaha ka hadlaan. Marka annaga marka haddaa dad bulsho Islaama haddaan nahay, bulsho madow Afrikaana haddaan nahay.
Labadan gaalo isdilayso wax danahu noogu jira haba yaraatee ma jirto, sababtoo ah ma jirto awood saddexaad ama awood islaami ah oo ayaga la xifaaltami karta haddii beri midkood u adkaado. Taas waxaa kasii hooseysa haddii inta la adeegsado, maxaa la yidhahdaa, nuclear weapon, nuclear escalated, haddii uu dhaco oo adduunka la isburburiyo, nin guulaysanaya malahan. Kaba soo qaad inay guulaystaan xataa kuwan shuuciyiinta ah, Ruushka iyo, maxaa la yidhahdaa, China, sidii looga adkaada Naazigii oo kaleeto looga adkaada Maraykanka iyo Ingiriiska iyo NATO iyo xulafadiisa, oo mar kale Warsaw ay soo laba kacleyso, adduunka ay qabsato, faa'iidada noogu jirta maxay tahay haddii Chinese ay adduunkan kontroolaan? Sababtoo ah laba sheedaan midkaa taqaana ayaa la aadaa. Hadda dadkan waa ku dhex noolnahay, ajnabi qaarkood ogolaadeen, qaarkood way caawiyaan, maxaa la yidhahdaa, wadamada faqiirka ah, laakiin Chinesku wax la cunona waxaa ka badbaadayay, wax la cuno diyaarad iyo gaariyaa ka badbaadaya, bini'aadamka xataa hilibkiisa waa cunaan. Dhaqan ay leeyihiinna maba jirto. Adduunka hadday kuwaas qabsadaan, cariiriga maanta ay sheeganayaan bulshada hadda Soomaalida oo dagaal ku ololeynayso leh, maxaa la yidhahdaa, Ruushka waa ku saxan yahay dagaalkan, ha wada adduunka ha qarib ma ha leeslaaya, annaga walba waxa waaye ilaahu cerka dhagax kasoo daaday walba, annaga maxaa haysanay leeyihiin Soomaalida. Marka soo kama sii daraanaysa haddii shuuci iyo communism oo adduunka qabsado? Gaaladan la af yaqaanay oo kolka shuruucda iyo waxay qorteen xoogaa xuquuqul insaanka iyo humanitarianka wax un ka ahaata, been baa iska ahaata, munaafaqada u badnaatee, soo kama sii hoos marayaan? Adduunka ma noqonayo mid.
Aadaa umahadsantahay Saciid, aadaa umahadsantahay. Waa hagaag, injineera, waa maqlaysaa Saciid si fiican buu u garnaqsaday, warkiisu waa cad yahay. Chineska intaan afkooda baranaba adduunku dhamaanaya uu leeyahay, kuwan calaalamay noo dhaamaan. Soo dhawow.
Saciid waa runtiis, runta waa, laakiin midaan rabaa inay Saciid inaan xasuusiyo. Saciid Jaamac, waxaad ogaanaysaa horta annagu halkaanaan ku noolna.
Waa saas.
Dhib waxaa inoogu filan maanta, dhib waxaa adiga kuugu filan markaad batrool aad baabuurkaaga inta ku soo aad ku shaqa tagta aad weyso. Intaasaa dhib horta kusoo gaara kuugu filan. Haddiiba wax lasoo rido qax iyana dee waa dhibaato kaloo hor laho. Meesha carruur baa lagu wada haystaa, dad eheladii baa joogta, wax waa un masiibo rabbaani oo kalaanu leenahay maahe. Runtii dagaal dhacaahu waa dhibkiis waana soo gaaraya. Halse aniga waan aaminsanahay shaksiyan, Ruushku isagaa soo duulay, taas shaki kama taagna, lagamana murmi karo. Isagaa ciidamadiisa inta soo rarta ama gurigiisa ha daafacdo oo haddee gurigiisiiba lama soo weerarina, muxuu dalkaa kale u qabsaday? Su'aal oo valid ah oo la weydiin karo waayo. War haddee Ukraine weliba kuma soo weerarina, maxaad adigu hadda u weerarta? Haddaad tirahda hebel anigu dil, hebel waa dila, waa qalad. Horta waa inaad sugto bal inuu ninku soo aadaya in kale. Marka gar uma noqonayso inuu dal dhan baabi'iyo. Ukraine waxa weeye waa waddanka Yurub ugu weyn. Inuu dal dhan baabi'iyo oo ummaddii kiciyo oo barakiciyo oo guryahoodii baabi'iyo oo biriijyadii iyo ka baabi'iyo, maaragtay, guryahoodii iyo hoygoodii iyo dhismayaashoodii burburiyo iyo
Injineer, adaa ku watee, sawirka iga dambeeya waa ujeedaan daawadayaal.
Aad iyo aad in saas laga dhigo anigu ma qabo Ruushku inuu xaq u leeyahay, laakiin dhinaca kale laftiisana inaad fiirisaa loo baahaya. Waxa weeye sheekadu inay noqoto maaha, ma garanaysaa, labaduba gar bay leeyihin inay noqoto maaha. Annagu dad Soomaaliyahana, Soomaaliduna waa dad mataqaanaa aad iyo aad u necab gardarrada. Nimankan inay kala gardaran yihiin waa u jeednaa, haddana inaan mataqaanaa ku dhex milanana ma rabno. Dad muslim ahaan nahay, inaan Ilaahay barino, ilaahu rabbi masiibada aadaas naga jooji. Dan nooguma jirta in meeshaan dagaal ka dhaco. Waxaa dan noogu jirta in xabaddu aamusto, in dadkan qaxay guryahoodii lagu celiyo. Taasaa ummadahoo dhan dan ugu jirtaa, oo caalamkuna waa san kusho, waa global village. Cid kasta waxaa dan ugu jirtaa in dagaalkan la joojiyo. Dagaalka wadamo hub waxay samaysteen dadka gumaada. Nuclearka halkan lagu dhuftaa wuxuu gaarayaa ilaa iyo dhul mataqaana aad iyo aad uga fog buu gaarayaa. Marka runtii dhexdhexaad waa ka nahay oo waa loo baahan in dhexdhexaad laga noqdo. Haddana ninka gardara waa in farta lagu fiiqaa oo la yidhahdo ninkan waa gardara, ninkan yaa qabta la yidhaahdo. Iyada lafteedu waxa qabaa anigu inay wax xaqa tahayba.
Waaya injineer, aad iyo aad umahadsan tahay. Daawadayaal, Brit Somali TV ayaa daawanaysaan meel kasta oo dunida ka joogtaan. Waa idinkaga mahad celinaynaa sidaad ugu xiran tihiin, aadna ugu kalsoon tihiin wararka halkaan idinkaga soo gudbino iyo falanqaynta injineerka oo ka duwan sidaad idinkuba sheegteen, markhaatina aad ka noqoteen, warar ka duwan wararka kale ee saxaafaddu ay faafinayso. Markaas dadka Soomaalida oo aad u dhegeysanayaan qaybaheeda kala duwan. Siduu injineerku sheegay, annagu waxaan isku daynaa mar walbaba dhinac walba inaan idinkaga keenno Go'aanka u dambeeyana idinku aad qaadataan oo idinkoo macluumaadkii oo dhan helay idinku aad go'aan qaadataan, yaa saxsan iyo yaa qaldan iyo yaa gacanta dhibaatada geystay, idinka idin deynayna insha Allahu tacaala. Intaa kadib, daawadayaal, Brit Somali TV inaad ku xirnaataan ayaan ka codsanaynaa, hadday aanad qaybteena, qaybtan Facebooka iyo qaybteena YouTube-ka labadaba. Maanta waxaan soo gelinay muuqaal ka hadlaya Facebooka oo dagaalkii kusoo biiray oo yiri Putin waa la dili karaa hala yidhaahdo Ukraine. Ninka la yidhaahdo Alexandra Lukashenko oo ah ninka haysta Belarus waa la dili karaa, ciidamada Ruushka waa la dili karaa ayay lahaayeen. Waana markii ugu horreysay ayagu shuruucday dejisteen ay joojiyeen. Muuqaalkaas haddaa rabti inaad daawatid, YouTube-ka ayaa ugu tegaysaa daawada. Engineer, maxaad faalinaysaa 24-ka saaca soo socda?
Waxaan anigu isleeyahay 24-ka saaca soo socda arrintu inay maaragtay wadaxaajoodka u socon doonaan isleeyahay. Waxaan isleeyahay in, ma garanaysaa, Ukraine iyo Ruushka aqliga usoo noqon doono, wadaxaajoodna ay ka geli doonaan. Laba daloo walaalaa weeye, dadan kala maarmaynin waaye, isku dad ah, isku luuqad ah, isku jinsiyad ah, jinsiyadda ka dhaxaysa. Waxaan anigu isleeyahay inaysan dan ugu jirin way dareemi doonaan. Ruushka laftiisu inuu dad walaalihiisa, eheladiisa inuu laayo wax danoo ugu jirto ma nacayb unbuu sii kordhina maahe. Waxaan anigu isleeyahay waanwaantu way miro dhali doontaa, ama ha dheeraato ama waanwaantu way miro dhali doontaa baan isleeyahay. Waxaan isleeyahay wadaxaajoodku siduu hadda Putin ba sheegayo. Waxaan kaloo isleeyahay, ma garanaysaa, inay wadamo kale ay soo dhexgeli doonaan, khaasatan Turkiga, Israa'iil, wadamada mataqaanaa Bakistan, wadamo badan ba. Waxaa la sheegayaa hadda kansalarkii hore ee Jarmalka Gerhard Schroeder inuu asaga laftiisu Putin xiriir la sameeyaa la sheegayaa. In bahasha maaragtay la jilcin, la dabcin doono ayaan isleeyahay. Xataa dowladda Jarmalka lafteedu way rabi lahayn in arrintan la dhex galo. Waa jiraan dad siyaasiyiin ah oo xagjirahoo dagaalka u caabo, waa jiraan, laakiin waa dad yar waaye, minority waaye, dad badan maaha. Dagaalka in la joojiyo ayay dad ku jirtaan qaba anugu.
Adi aad daawadayaal, haddaad doonaysid barnaamijkan inaad muuqaal ahaan uga qayb qaadatid, waxaan kaa codsanaynaa kuuna dhiirigelinaynaa sidii Cali uu sameeyo kale inankii ka horreeyeyba inaad taleefonka saa u qabatid, dabeedna aad noo soo dibtid wax ka yar hal daqiiqa haddii Ilaahay yidhaahdo, adoo magacaaga iyo goobtaad sheegaysid aad sheegaya. Dabeedna waxaanu samaynaynaa barnaamijka ayaanu soo dhexgelinaynaa. Intaas ayaanu jecelnahay barnaamijka inaan kusoo gabagabayno. Injineerka waa mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaadba falanqayntiisa iyo dhinacyada kala duwan uu ka eegayay iyo suu barnaamijka idinkugu soo diyaariyey. Idinka ayaa lafdhabar iyo gundhigu ahaa, la'aantiin abaar weeye. Injineer, waa mahadsan tahay. Muuqaalkan hadda idiin sheegayay ee YouTube-ka Brit Somali TV ku jira iyo Facebooka oo shuruudihiisa iyo sharciyada isagoo dhigtay bedelay. Soomaalida waxay tirahdaa la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan. Waxaan idinku dhiirigelinaa inaad daawataan, channelkana ku xirnaataan haddii Ilaah yidhaahdo. Intaanu kaloo kale dib ugu kulmi doono, waa weliya Cabdifataax Cali Shirwac oo barnaamijkan isugu keen soo dubaraday. Idinka ayaa daawanaya, injineerka ayaa noo falanqeynayay.